Waxaan leeyahay nimankaas waa dembiilayaal qaranka dembi ka galay, waa in maxkamad la horkeenaa, sharcigana la horkeenaa. Annagu intaasaan leenahay. Dembigana waxaa qaadaya nimanka meesha maray oo sheeganaya mucaaradka. Sarkaal ciidan ma aha, taliyaal ciidan ma aha, amni shaqo kuma laha. Sababta ay iyagoo tignika iyo gaadiid wata ay inta u baxeen ay u aadeen saldhigga, dee waa iska caddahay niman weerar qaaday oo ujeeddo lahaa oo magaalada.
Fariin caynkee ayay diraysaa in xilligan ay ku wada dagaalamaan magaalada Muqdisho mucaaradkii sidoo kale ciidamada dowladda? Haddaba waxaa qadka taleefonka xilligan ku jira oon su-aalo badan ka weydiin doonaa dhacdadii maanta dhacday Senator Iftin Baaso, ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, mudana, waan kugu soo dhaweynaya TV-ga SMS. Marka xigta, dabcan maxay diraysaa dagaalka maanta dhacay ugu horeyntii?
Cabdalla, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa waraysiga aad iila yeelanayso. Horta aan kaa saxa mid: dhulboob ma jiro. Dhulka dowladda iskale, dhulna dowladda saacad kastoo u baahata dhulkeeda way weydiisan kartaa. Dhul shacab uu leeyahay oo qof shakhsi Soomaaliyeed uu leeyahay cid qaadatay male. Taas horta waa horudhaca oo dhulka ah. Mucaarad ma jiro, waa niman qaswadayaal ah nimanka saldhigga Wardhiigley weeraray oo booliiska. Dhacdo yaroo saakay dhacday, dhacdana saacad kasta adduunka waa ka dhacdaa. Booliiskana khalad waa geli karaa, qofka islaamka macsuumka khalad waa ka dhacaa. Hadduu khalad dhacaana dowladdaa saxda sideedaba. Khalad baa dhacay, waa la arkay, cid inkiri karta male. Isla markiina jawaab baa laga bixiyey. Taliyihii gobolka, saraakiishii ciidamada amniga ayaa meeshii tegey. Askartii falka geysatayna waxaa la geeyey, sharcigaa la horgeeyey, saldhigga booliiska Wardhiiglayaa la geeyey. Sababta niman mucaarad sheeganaya, sideeda mucaarad horta waxaa sheegan karaa hadda nin urur ururada diiwaangashan oo sharciga ayaa mucaarad sheegan kara. Nimankan waa qaswadayaal, ma aha mucaarad. Waa niman abaabulaya in gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ay ka dhacaan fowdo iyo kala dambeyn la'aantii inay soo celiyaan, oona horay ugu canamaale lagu ogyahay inay falal amni darro saacad kasta abaabulaan, iyagoo sheeganaya magaca madaxtinimo hore. Marka taasaan kaa leeyahay horta run ahaantii waa ka xumahay, waa nasiib darro in falka maanta ay ku kaceen oo ay sameeyeen saldhigga Wardhiigle ay ku weerareen. Waa in dowladda waxaan ugu fadhinaa ay nimankaa maxkamadda keenta, laamaha cadaaladda, laamaha garsoorka waa inay sharci ka soo saaraan, nimankaa maxkamadda soo istaajiyaan. Sababtoo ah sarkaal ciidan ma aha, taliyaal ciidan ma aha, amni shaqo kuma laha. Sababta ay iyagoo tignika iyo gaadiid wata ay inta u baxeen ay u aadeen saldhigga, dee waa iska caddahay niman weerar qaaday oo ujeeddo lahaa oo magaalada Muqdisho amnigeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda diidan waay. Marka taas ayaan ugu jawaabayaa taas.
Wata, laakiin dabcan Senator Iftin Baso, sida ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagu waxay raadinayeen xal nabdoon in sidoo kale ay damiintaan dadkii ay ciidanka dowladdu xireen. Soo iyagu xaq ma laha marka inay xal nabdoon ka raadiyaan arrimahan hadda taagan? Maanta waad u jeeday dhacdadii foosha xumeed 80 jir ah lagula kacay iyo haween ur leh. Ma taasaa adigu dhankaaga taageeraysa, senator adow ah?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxa aan raadinaya waxbaa ii dheer waay. Qofka marka la damiinanayo waa marka maxkamadda la geeyo, sharciga la horgeeyo, dhibanahii iyo ciddii dhibka geysatay. Markaasaa maxkamadda wax laga damiintaa. Saldhig inta la tago lama weeraro. Damiinna laguma baxo. Niman hubaysan oo qoryo wata oo gaadiid wata oo tignika wata wax ma damiintaan. Waa la garanayaan damiin iyo waddada loo maray iyo sharciga sida uu yahay, cidna lagama indhisaabi karo. Waxaan leeyahay nimankaas waa dembiilayaal qaranka dembi ka galay, waa in maxkamad la horkeenaa, sharcigana la horkeenaa. Annagu intaasaan leenahay.
Laakiin ayagaaba hadda khasaare soo gaaray oo baabuur laga gubay, askarna laga dilay. Miyaysan mudnayn in iyagoo loo garaabo oo ay dowladdu raaligelin ka bixiso?
Calaa iyo xaal, magaalada amni baa ka jira. Cid kasta markay wax qabanaysa riboor bay bixisaa, saraakiisha ay wargelisaa. Waad og tahay marxaladda magaalada laga soo maray iyo amnigeeda sida lagu sugo. Anoo baasuukiyaal iyo tignika wata ayaan meel kasta xoog ku jiirayaa. Dee qofka wuxuu yahay lama oga, cid caddayn karta ma leh. Digniin iyo ma aysan soo bixin meel hebel aan u soconay, saacad hebel aan meesha maraynaa. Amniga dowladda lama socodsin. Amnina sideedaba dowladda ayaa mas-uulka ah, qof shacaba mas-uulka ma ah oo qoray wato. Taa marka intaasaan kaleeyahay aniga. Dembigana waxaa qaadaya nimanka meesha maray oo sheeganaya mucaaradka, ayagaa mas-uuliyadda qaadaya, cid kaloo la wadaagta ma leh. Dembiga iyagaa dusha uu ka saaran yahay. Waa in sharciga la hor keenaa wiilasha Soomaaliyeed oo dhaawacmay ama waxyeelada soo gaartay. Dembiga iyaga ayaa ka galay, iyagaana la rabaa in lagu maxkamadayo. Annagu intaasaan leenahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed.
Cidna uguma gabanayno fakarkaan iyo caqliga iyaga iyo fakarka aan leenahay.
Laakiin waa dad mas-uuliyiin dalka ka soo qabtay, waana hubaysan yihiin sida adiguba sheegtay. Maanta ciidanka dowladda dagaal kala hortagay, soo lagama yaabo qalalaasihii maanta dhacay mid ka daran inay dhacdo sida adiga hadda ku baaqayso?
Calaa ayi xaal, shacbiga Soomaaliyeed waxa maslaxadda u ah iyo dowladnimada way garanayaan. Dalkan wuxuu soo maray waa la ogyahay, nimankaa historygooda waa la ogyahay, iyagaa la xisaabtan u baahan in lala xisaabtamo. Dee qori haddii wax lagu qabsanaya, Shabaabba qori dadka uu kala soo horjeedaa waa la garanayaa. Daraadna waa kuwii taageerayay iyagoo sheeganaya nidaam iyo maamul iyo inaan dowlad mas-uuliyiin horena aan nahay. Sheekh Cali Dheere warkiisa waa nimanka bogaadinaya. Waraa Sheekh Cali Dheere iyo Shabaab deegaanka magaalada Muqdisho dhibaatada ay ka geysteen waa la ogyahay. Nin kastoo Shabaab arrintiisa bogaadiya ama taageerana wuxuu la mid yahay Shabaab, cid qarin kartana ma jirto.
Laakiin mucaaradku dhammaantood ma wada taageerano, hal xildhibaan oo adiga kula mid a taageeray, kaas sooma mudna in keliya sharciga lala tigsay intaad mucaaradku idil soo hadal qaadi lahayd?
Shaki kuma jira inay bogaadinayeen oo ay taageerayeen. Miidiyaha dib ugu noqo.
Wata madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirka jaraa'id caawa qabtay wuxuu dabcan ugu baaqayay shacabku in mudaaharaadyo laga dhigi doono saddex qaybood oo ka tirsan 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Banaanbaxaas adigu sideed u aragtaa uu ku baaqay?
Sideedaba banaanbax waxaa iclaamin kara dowladda iyo ururada asxaabta ah ayaa iclaamin kara. Nimaan xisbina lahayn, xisbigiisuna diiwaan gashaneen, ma cilaamin karo banaanbax sideedaba. Intaas shacabka Soomaaliyeedna waa ugu digeynaa. Meeshaas hantidiina duulaan lagu yahay, amnigiina duulaan lagu yahay, war ka digtoonaada, ha ku sirmiina. Qofaan sideedaba xisbina ahayn, ururna ahayn, diiwaangalsaneen yuusan idinkugu baaqin sharci darro.
Mudaaharaadkaasi dabcan dowladdu ay hor joogsato soo ma dhaawici karto xorriyatul qoolkii?
Adeer, cid xorriyatul qool hor istaagi karta male. Shaleebay cid ku weeraraysa ma jirin. Hoteelada ay shir ku qabsanayeen iyagoo mucaarad sheeganayaan, xisbi lahayn. Markay xisbiyada isdiiwaangeliyaan oy noqdaan urur jira waa qabsan karaan, laakiin qof aan diiwaangelsaneen, xisbi ka tirsaneen oo xarigla ah ma qaban karo mudaaharaad. Dowladdaana looga dambeynaya, loogana amar qaadanaya.
Ugu dambeyn, gabagabada waraysigeenna, maxaad hadda ku baaqaysaa? Xaaladda guud dalka waad ka warqabtaa in jiho kale oo usii soconayo.
Waxaan ku baaqayaa dalka amni iyo nabadgelyo iyo talow nagu deeqaa. Qori hadduu wax taraayo ama col ama wax taraayo, horaad isoo abaabusheen, dalkana dab u geliseen, ka fiirsanaa idin leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war nabadda ilaaliya, maslaxadda ilaaliya, quruxda Muqdisho ilaaliya, nabadgelyada ka jirta ilaaliya. Niman qaswadayaal ah oo isku sheegaya inay mucaarad yihiin yaysan taladiina ka dhowra. U diyaargarooba doorasho, u diyaargarooba isdiiwaangelin, u diyaargarooba qof cood iyo u diyaargarooba qofkaad rabtaa inaad doorataan. Qof aan tala haynin dalkan shalay dhibaato soo geliyey maanta yuusan fidna idii horseedin aan leenahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Senator Iftin Baso oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, sida daawateena ka hadlayay arrimo la xiriira dagaaladii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ay isku fara saareen ciidamo taabacsan mucaaradkii, sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay saldhigga Wardhiigle, iyadoona xilligan u muuqato in Muqdisho uu galayo jiha cusub oo dad badan ay aada kaga degayaan.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay dhaliileen aadna uga soo horjeesteen in qalqalgelin amni ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, waxaana ay shacabku diideen tallaabadii siyaasiyiinta mucaaradku ay weerarka ugu qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan. Haddaba shacabka Muqdisho oo og heerarkii uu soo maray amniga magaalada Muqdisho iyo hadda oo amniga magaalada uu heer sare marayo, waxay shacabku diideen in khalkhal amni uu ka dhaco magaalada, islamarkaasina la weeraro xarumaha amni oo loogu adeegayo shacabka. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada reer Muqdisho oo mikrofoonka aan la dhex qaaday, kuwaasi oo ii sheegay in ammaanka magaalada uu yahay mid wanaagsan, islamarkaasina laga soo maray shaqo aad u badan, ayna aqbali doonin in siyaasiyiinta mucaaradku ay weeraraan xarumaha shacabka loogu adeegayo, sida saldhigyada oo ay ka mid yihiin saldhigga Warta Nabadda oo shalay dhibaatadii ka dhacday la ogaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho oo aragtidooda amniga iyo weerarkii shalay siday u arkaanba ila wadaagaya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Hortaro shalay wixii ka dhacay saldhigga Warta Nabadda Waxay ahaayeen wax aad looga xumaado hadday ay say wax u sheegeen booliiska Soomaaliyeed ay jiraan. Dhanka kale, marka laga hadlaayo amniga Soomaaliya, hortaro 100% uu hagaagaa la dhihi karaa, because of 3 sano ka hor magaalada ninka joogaa ka sheekeyn karo. Dowladdan ka horreysay, dowladdan amni ahaan dowladdaana 100% ku fiican. Dadka dhaqaalaha iyo waxaasay ka hadlaan. Aniga dhaqaale marka laga soo tago, waxaa waaye reer Muqdishoaan nahay. Magaalada amnigeeda waa ku qanacsanaa siduu waxuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu soo laabanaana aniga waa ku qanacsanahay. Inta noloshiisa ka dhimato soo xukumaana waa ku qanacsanahay. Mucaarad kaalmidaa leeyahay, laakiin waxaa waaye banaanbaxyo nabadeed oo la qabanaa way jiraan, dowladdaana lagala hadlaa, cid u diidi kartana ma jirto. Waxaa waaye wixii qoray iyo xabad iyo aan ayaan la isugu ribayn. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxiliedkiisa ku dhowaad 8 biloodaa ka dhiman, si nabad ha u dhammaystaa qabaa aniga.
Teeda kalena waxaa fiicano horta madasha shacabka ah, nabadda, xasiloonida, amniga, wax walbaba in la ilaaliyaa fiican. Haddii waddankii waa dhibaato badan oo soo maray 30 sano ilaa iyo 40 sano waxaa ku jirnay dagaal iyo burbur iyo tacbaan. Hadda waddankii kor u sii socdaa, marka waxaa fiicnaan lehed inaan hore usii soconno, aa fiicnaan lehna aan is wada qabsano. Madashii dadkii aan la dhaho wixii oo propaganda iyo ay wadaan la xasiliyo, Baashi in aayar baasha la gaabiyaa dhilayan, yaa lagu sii dheeraana dhilaay.
Wallahi horta magaalada amnigeeda 100% safe waaye. Habeenka xilligaa rabnaa soconaa, ana mootaan wadaa. Magaalada amnigeeda 100% nadiif waaye, wax dhib ma qabno, nalama handado, lacagna lagama qaado baad. Moobeeladeena wadanaa, mootooyin cusub waa wadanaa, meeshaa rabnaa magaalada ka marnaa. Alxamdulillah, Ilah noo siyaadiyey, waa kaa.
Mararka qaar in ficilo noocan oo kale ay dhacaan ama goobaha danta guud loogu adeegaa si saldhigyadoo kale in la weeraro amba lagu duulo, taas maxay u dhimaysaa amniga?
Wallahi taas amniga dhibaato weyn ee u tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda iyo madaxda inay isfahmaan oo hal meel wax iskugu fahmaan dhihi lahaa ani ahaanteeda.
Marka dalkeenna inaan nabad noo aado waa jecelnahay. Marka mar walba dal xureey waa loo baahan yahay, inuu dalka dhisan yahay oo xuraysan yahayna waa loo jeedaa. Mar walba waxaa leenahay dalka inuu dhisnaado. Soomaaliya guul insha Allah.
Amniga ka waran?
Amniga hadda wuu dhisan yahay, saan anoogu socdo, saan si ka fiicanna waa rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Siyaasiyiinta oo saldhigyada weeraraysa u aragtaa?
Wallaahi maalaa yacni oo waxaa u arkaa inay wax soo kordhinaynin. Marka dalkeena nabadda oo si hadda ku soconta si qurux badan aan rajaynayna insha Allah.
In haddana mudane madaxweyne inaan la dhaho nin madaxweyne ah oo Soomaaliya oo dhan mas'uul ka ah in la dhaho dhulow gatay iyo wasaanay ahayd iyo waa inkastoo taas aniga mucaaradka ee taas ku takarfaleen waa laga royaa.
In mucaaradka ay soo wataan rag hubaysan saldhig degmo oo shaqo amni ay ka socoto inay weerar ku qaadaan, tallaabadaasi amniga maxay u dhimaysaa? Adigase see u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad ay qalad u tahay, laakiin inkasta oon hub iyo shacabka dhexdiisa in degmo dhan dad ay ku nool yihiin mas'uul laga yahay, in ay qaladaadkaas aad iyo aad u weyn ka galaan waa laga habboon yahay. Inkastoo ay ka carruurtooda ayna joogin, walaalahoodaa joogo oo ayooyinkoodaa joogo, aabayaalkoodaa joogo, taas waa laga royaan dhihi lahaa.
Nidaam waay, waa fiican yahay, si nidaam uu ku socdaa, maasha Allah, laakiin waxyaalo qaldanaa jira hana laga saxo. Mucaaradkii waxaan u sheegayaa in oo wax walba nidaam uu ku dhammaado, si nabadgelyo ah ummadda islaamkana ay ku noolaadaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa hadda ku jirta jawi nabadgelyo ah, iyadoo ay ciidanka xoogga dalka iyo iyadoo ciidanka amniga oo iskaashanaya ay xaqiijiyeen amniga, ayaa haddana bulshadu waxay ka digayaan fal amni dari iyo khalkhalgelin bulsho ah in caasimadda laga dhex sameeyo.
In la ogaado dalka Soomaaliya cadow ayuu leeyahay. Cadowgiisu mid yar ma aha. Cadowgiisu waa midka gudaha jooga, midka dibadda jooga, waa midka muxuu ahaa yacni shabaabka iyo khawaarijta, waa kuwa la halmaala, waa kuwa ayagoo xildhibaano sheeganaya ammaanayay oo muxuu ahaa lahaa ninkii muxuu ahaay Cali Dheere ayaa ummadda u naxaya oo ummadda ka fikiraya lahaa. Anigu ma arag meel ay khawaarij ummad ka fikiraysa ee waxaan ogahay khawaarijtu inay laayi jirtay shacabka, inay qarxin jirtay. In marka dadkii haddee sidaa samaynayay la ammaano, ummadda lagu dhiirigeliyo, wax kale ma ahayna waxay ahayd ayaguna ha soo dhiiradaan, magaalada dhinacooda ha ka soo galaan, annaguna dhinaceenna aan qas ka bilowno. Yacni halkaas marka dowladdii Soomaaliya way burburtay in la yidhaahdo. Marka haddee muxuu ahaa runtii shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay arrintaa ka foojignaadaan, in aanan loo adeegsan burburinta dowladdooda, Inaan loo adeegsan ayaa loo baahan yahay, oo nin danley ah oo dantiisii ay u muuqan weysay inuu gaaro, in muxuu ahaa uu iyaga adeegsado oo uu iyaga xaabo ka dhigto oo uu iyaga dagaal geliyo oo uu iyaga qas iyo fawdo inay ka shaqeeyaan. Dalkan waa soo kabanayaa, yacni amnigii waa soo adkaanayaa, Xamar nabadda lagu wada joogo waa ognahay, Shabaab iyo khawaarijta gobolladii iyo dhulka iyo sida looga sifaynayo loola dagaalayo waa ognahay, waa la soconnaa. Maxaa la yidhaahdaa, shidaalkii in la soo saaro iyo qorshihiisii ayay kambaniyadii Turkida ahaa yacni u joogaan magaalada, oo haddaba ay magaalada ku sugan yihiin Xamar, si hawshaasu loo saxiixo, ugu dambeyntiina loogu dhaqaaqo qoditaankii iyo soo saaritaankii. Dalkaanu abaarta waa ka baxayaa, shaqo la'aantana waa ka baxayaa, laakiin hadde cadowgu sidaa ma ogola. Cadowgu badaha Soomaaliya inuu qabsaduu rabaa, cadowgu dekedaha inuu qabsaduu rabaa, cadowgu fawdo inay dalka uusan ka bixin iyo gaajo iyo dhibaato iyo mashaakil ayuu rabaa. Wuxuuna adeegsanayaa kuwo annaga nagu muxuu ahaa reer ah, nagu qoys ah, nagu muxuu ahaa yacni aan dadka ka dhex naqaano, oo iyagu sheeganaya mas-uuliyiin iyo madax inay yihiin. Qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Sheekh Shariif xabad ku dhacdo, qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Khayre xabad ku dhacdo, qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabad ku dhacdo. Waxa ay ugu talagaleen dadkaanu iyaguna naftooda kamaysan fikirin, ee keliya xukunka iyo kursiga iyo dowladda iyo burburiya intaasay u socdeen. Laakiin ayagiina waa la iska badbaadiyey, ayagiina waa la badbaadiyey, waana la iska badbaadiyey, waana la badbaadiyey, waana la fashiliyey qorshihii iyo brograamkii ay u socdeen. Marka ummadda Soomaaliyeed intaa ha fahamto. Hadde intaasaan aniga kusoo koobaya war-saxaafadeedkayga, waana mahadsantihiin.
Runtii walaalkii, shalay sidaa sheegtay waxa dhacay wax aada u foolxumo badan. Waxay ka dhacday waxaas, dhacdadaas waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ama Wardhiigle. Waxa dadka dhacdadaas sameeyin waxay ahayn dad laga filin karana ma ahayn, oo haddayba dhacdada noocaas dhacayso waxay dad kale inay ka timaaday ahayd. Runtii waxay ahayd wax Soomaalida ugub ka ah ayay ahayd in madaxdii shalay dalkan soo hogaamisay, berina rabta inay ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagto oo ay ugu sheekayso dowladnimo iyo kala dambeyn inay ugu sheekayso rabto, in ay saldhig ay ku xiran yihiin eedeysanayaal iyo tuhunsanayaal ay intaasoo madax iskugu daba isku raacdo, iyagoo hubaysan, haddana albaabkii saldhigga xabad ay ku furaan. Waxaa muuqaalada lasoo duubay ka mid ah oo taliyaha gobolka Banaadir uu inoo soo bandhigay, Macalin Mahdi, albaabkii saldhigga oo qoryo waaweyn lala dhacay, xabado lala dhacay. Waxaan isweydiinaya waxay tahay, haddii biri calafkooda u noqdo xukunka, sidee ummadda Soomaaliyeed ay ugu sheekeyn doonaan inay waxaan ay mataqaanaa dowladnimada iyo nidaamka sidee ugu sheekeynayaan, hadduuba ninkii shalay dalkan soo xukumay birina hamiga ugu jiray oo saldhig boolis inuu baxo uu weeraray ay dhacayso? Xitaa taariikhda waxa lasoo wariy xilliyadii jabhadaha saldhigyadu meelaha laga leexday ahaan jirtay, oo meesha ugu dambeysay fooda haddii dhacayso meesha ugu dambeysay ahayd. Sabab ku qasbi kartay nimankaas odayaasha inay meeshaas tagaan ma jirin. Shalay nimankaas waxaa la bidaari simbiraxsay kugu gashaa. Nimankaas si walbaba ay waxaas ay ugu dhaceen shalay way ku dhaceen. Su-aalaha ay iyaka markay microfoonka soo istaageen ay dadka u sheegeen waxaa ka mid ah, qaarkood waxay dhaheen meesha waxaan u soconay inaan soo damaynano dadka meesha ku xirnaa. Damaanadda iyo nidaamka oo qof saldhig ku xiran in la damiinto iyo wax laga damaynanayo iyo qodobka uu ku eedeysanayo damaanadiisana sharciga wuu noo cadeynaya. Damaanad meeshaas kama aysan jirinoo nimanka haddii damaanad rabaan wadooyin fara badan ay u maraan ayaa jirtay. Hadday booqasho ay ahaydna ay saldhigga inay booqdaan ay rabeen, waddo kaloo u furna jirto inay taliyaha wacaan laamaha amniga ay dhahaan waxaan rabnaa inaan soo booqano saldhigga, xaqay u leeyihin wayna booqan karaan. Ma aysan dhicin. 15 qori, 15 gaari oo Cabdibila oo dhashiikaal ay ku xiran yihiin, ku dhawaad 30 BKM ah ayaa saldhigga lala tagay. Muuqaalada meesha laga soo tegay waxaa ka maqlaysay oo la hayo caddeemo ah, albaabka aan jebino xoog aan ku galna askarta iyagoo dhahayso, yar BKM duuban isagoo dhahaya aan albaabka jebino aan xoog ku galna isagoo dhahayo, waa la hayaa muuqaaladii. Waxaasoo idil marka aniga sabab shalay reer Muqdisho waxaa ahayd wax ay la yaabaan oo cajiba, laakiin waxaa ilaa mahadiisa inay dadku Muqdisho ay baraarugeen, ay arkeen dadkii awal waxaan shakiga ugu jiray waxa rasmiga raggan ay rabaan iyo midabka rasmiga ay leeyihiin ayay dadku reer Muqdisho ay ogaadeen. Dhacdo shalay Khasaaraha iyo foolxumada ay Muqdisho ka bixiso marka laga soo tago, dhanka kale dowladnimada iyo shacbiga faa'iido u laheedoo raggaana dabeecadahooda rasmiga, habdhaqankooda rasmiga la bartay.
Waaya xildhibaan, iyagu waxay sheegeen dabcan inay damaanad iyo u socdeen inay xaliyaan arrimo kale. Dowladduna dabcan waxay ku eedeysay inay afgembi, sababtoo ah saldhigay tageen iyagoo hubaysan, meeshiina isku dhaca ka imaaday. Fariin noocee ah marka rabshadahaas ay mucaaradku wadeen ay direysaa amniga caasimadda Muqdisho, ood og tahay in waqtiga ay dowladdu gelisay iyo heerka uu marayo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta arrinta ah in afgembi oo shalay laga badbaaday, warkaas aad uu isku soo tartari hayaa. Ra-iisul wasaarihii dalkana saaki waa tan uu caddeeyey eela sirdoonoo la helayana oo shacbiga Soomaaliyeed ka qarsoono, eela sirdoonoo la ogyahayna oo hadda aan xoogaha ka helayno, waxay caddeynayaan hadafka inuu ahay horta in madaxtooyada la galo. Maxaa yeelay madaxtooyada degmadii ku taal waa degmada Warta Nabadda. Saldhigga la weerarana wuxuu ahay saldhigga degmada Warta Nabadda ayuu ahay. Kontaroolada laga soo galo madaxtooyada markay adkaatay ciidanka madaxtooyada inay soo jeedaan ay arkeen aysan u fududeen, ayay waxay damceen inay docweerar ay sameeyaan oo saldhigga halkaasi ay ka abaaraan. Caddeemaha lagu caddeyn karo waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka ka maqan, shir caalami jiro, inay intaasoo madax. Tan labaad, saldhig boolis oo aan ognahay inay koox boolis ama 40 askariyo boolis ay ku qoran tahay, 15 baabuuro dhashiika in lagu aado, waxyaalaha ay caddeynayo inay wax loo socday aysan ahayn saldhigga ahayd madaxtooyada, waxyaalaha hadda cadeymaha cadcaday ka mid tahay.